Culimmadii waxay ku tacriifiyeen jaahiliya xaala nafsiya oo tarfud tajhalu can xaqiiqati aluluhiya, xaqiiqada ilaahnimada iyo xaqiiqat maaragtay waxa weeye jaahilka ah, macrifo aan u lahayn, aqoon fiican aan u lahayn ayay maaragtay waxa weeye xaala nafsiya oo dadku ay ku nool yihiin oo yani waxa weeye Allah subxaanahu watacaala tacaamulka ay tahay in lagula tacaamulo iyo sida ay tahay adabta, aadaabta ama akhlaaqda Allah subxaanahu watacaala lagula tacaamulo aan aqoonin oo jahli kaga sugan yihiin ayay ahayd. Xaala nafsiya oo rafdinaysa inay ku hanuunto hadiga Ilaahay qaadato, alla inay u hoggaansanto, Allah subxaanahu watacaala inay rumayso, tusaalooyinkiisa inay qaadato, towjahaadkiisa inay qaadato, awaamirtiisa inay qaadato oo ay ka dambayso wixii Alla ka mudnaa jahli kaga sugan oo aan maaragtay waxaa weeye aadaabtiina aan lagu haynin, mucaamaladii iyo akhlaaqdii la rabay Allah subxaanahu watacaala in lagula tacaamulo aan kula tacaamulaynin ayaa jaahiliya la yidhaaha. Jaahiliya waxay ku tacriifiyeen yani waxa weeye calaa ayi xaalin xaalad oo dadkii aysan aqoon masaalixdooda, danahooda, ayaga aysan is aqoonin, waxay yihiin aysan is aqoonin, meeshay ka yimaadeen aan aqoonin, meeshay u socdaan aan aqoonin, waxa hadda laga rabo aan aqoonin, si ay iyagu u xiriiraan aan aqoonin oo sidii saxda ahayd aan ahayn ayaa macnaha guud oo culimmadu ay ka bixiyeen ay tahay.
Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale ku tilmaamay xukumka Ilaahay iyo xukumka kale oo kasoo horjeeda macnaha ay kala leeyihiin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka sideedaba laba xukmi baa jira Ilaahay sharcigiisa iyo Ilaahay diintiisa. Markaan wax u bandhigayno, waa sharciga Islaamka oo Ilaahay noo soo dejiyey iyo sharci jaahili Islaamka uu u yaqaano oo ah wixii Islaamka kasoo horjeeda. Ha macnaha laba dhinac markii la yidhaahdo, dhinacna Ilaahay kitaabkiisa weeye, wixii ka soo harayna waxay rabaan ha noqdeene, khaanadda waxay gelayaan ah aljaahiliya. Marka macnahaas wuxuu marka xambaarsan yahay oo aayadahaasoo dhani macnihii daaquudka aan soo sheegaynay. Macnaha qofkii Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala waxaan ahayn wax ku maamulahay, ama waa jaahiliyo, ama waa kufri, ama waa dulmi, ama waa fisqi wey. Walidaalika asheekh Ibnu Kathiir, sheekhaas tafsiirka iskale, raximah Allahu tacaala, wuxuu yani isagoo macnahaas aayadaha uu ka fahmay aayaddii hadda u dambeysay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, isaga oo waqtigii isaga uu joogay garanaya iyo waqti maaragtay zamanka uu joogay, ayaa wuxuu ku tilmaamay yani in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yaaban yahay qof Ilaahay dastuurkiisii iyo qaanuunkiisii ka tegey oo xugum jaahili doortay, iyadoo aysan jirinin Ilaahay kitaabkiisa iyo xukumkiisa wax ka khayr badan oo ka wanaag badan oo dad isku dhaqo oo dad isku maamulo oo dad ay ku dhaqdaan oo nicmo adduun iyo nicmo aakhiro iyo barwaaqo adduun iyo mid aakhiraba ay ku helayaan. Qofka anta kaa ka taga dhib iyo halaag iyo magaranaysaa burbur iyo cirib xumo magaratay ka dooranaya ayaa Ilaahay la yaaban yahay subxaanahu watacaala. Ilaahay lama yaabana, laakiin bani aadamka ayuunbaa loo suuraynaya. Waxaad leeyahay, war ma wanaaggaas iyo khayrkaas iyo barakadaas wanaagsan baa intaa ka tagtaan baad meel aad ku halaagsamaysaan oo ku baaba'aysaan oo ku burburaysaan ayaad aadaysaan.
Sidoo kale xadiis kaloo saxiix ah, rasuulku wuxuu ku yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man dacaa bidacwa jaahiliya fa inahu min juthaa jahannam, min juthaa jahannam. Qofkii dadkii ama dadkii ama qofkii isugu habarwacda, isugu qayla dhaansada waxaanan ahayn islaamkaas iyo iimaankaas, xaalkooda siduu yuuba rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: man dacaa bidacwa jaahiliya, Isugu habarwacda habarwacashadii jaahiliyadda, gaalnimada siday isugu qayla dhaansan jireenoo kale, war yaa reer hebelahey, ya kuwii sidaa sameeya jahanamo kuwa dhexdeeda ku kuudsanaya ama jilba jabsanayo jahanamo galaya ayay ka mid noqonayaan buu yiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nin saxaabada ka mid ah weydiiyo, wuxuu ku yiri rasuulka Ilaahayow, wa in saama wasalla, bal ka waran hadduu yahay qofkaas nin soomaayo oo salaadii tukanayo, sidoo kale jahanamo miyuu gelaya? Rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, nacam, haa, jahanamuu gelaya. Soonkiisii iyo salaadiisii wax ay ka deeqayaan haba yaraatee ma jirto maarata. Marka runtii arrinku arrin weyn weeye maaragtay. Waxaa jirtay maalin anigoo Bakaare joogo, islaam baa waxaa ku dhacay dhaawac gaaray. Markii dhaawac uu gaaray ayay qaylisay, yaa islaamahey, yaa islaamahey, yaa islaamahey. Qof kasta waa fiiriya, wuxuu leeyahay, war yaa yaqaana, yaa yaqaana. Markaasaa markii dambe waxay tiri, war yaa hiraab ahey, yaa hiraab ahey. Markaas hal mar iyadoo dhan la wada hareeriyey macnaha, yacni qiiradii iyo maaragtay, yacni ma arkaysay u damqashadii iyo u gurmadkii haddii uu noqdo waxaanan Ilaahay darti ahayn subxaanahu casa wajal, waxay noqonaysaa in Ilaahay qadkiisii loogu talagalay inay ku timaado mid ka baxda. Sidoo kale maalin anagoo Bakaaraha joogno oo nin kaloo saaxiibka isla soconno waa sheekaysanayna. Waxaan ku sheekaysanayna afraxa weyn baan ku sheekaysanayna, maamay baan ku hadlaynay. Nin horteedna socda ayaa wuxuu yidhi, gadaal intuu saas noo soo fiiriy ayaa wuxuu yidhi, korka dhan baa i dhagaagay, jirkii dhan baa dhagaagay, ya ana dhan la iisaagi, anoo dhanba waa lii saaqay maarta. Maxaa yeelay markii aan maqlay luqadan maymayga, markaan maqlay aniga dhanba dareenkay iyo mashaacirkay dhan baa saaqay buu leeyahay maarta. Yacni waa waxa kicinaya wey maarta. Walaal, waxaasoo dhan waa baatil, waxaana waxba ka jirin weye. Ya waxaa loo baahan yahay haddii aad dhimanayso, haddii aad qiiroonayso, ya haddii aad naftaada bixinayso, Alla darti inaad u bixiso subxaanahu casa wajalla maarti.
Qur-aankii u isticmaalay meelaha yani ku soo arooray si uu u tusaaleeyo oo noo tusaaleeyo jaahiliya waxay tahay, oo u tusaaleeyo dadkii oo u baro, annaga uu noo baro macna aljaahiliya uu noo baro. Jahli bixaqiiqati aluluhiya oo jahli looga sugan yahay, Qur-aanku waa u isticmaalay yadunuuna billaahi hayra alxaqi dana aljaahiliya. Xagga bulshaynimada iyo dhaqanka nolosha bulshaynimo oo ay fawda gasho, gaar ahaan haweenka xaggooda ay ka gasho, sidii u labisanahayeen, dharka u qaadanahayeen, yani waxa weeye iyadana jaahiliya way gashaa oo Qur-aanku maaragta uu isticmaalay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Macnahaasna maaragta Alle wuxuu ku tilmaamay xagga dharqaadashada oo aan ahayn sidii islaamka uu rabay, xijaab uusan meeshii oolin, mafaatintii iyo xubin ow qofkii muujinayo dumarkii inay tahay dhaqan jaahiliya lagu yaqaano. Wuxuu kaloo Qur-aanku u isticmaalay sidaan soo aragnay waxa weeye xukunkii Alleh subxaanahu watacaala iyo sharcigiisii aan la qaadan ee la qaato sharaa'ic kale iyo adyaan kale la qaato, qawaaniin kale iyo yani la qaato, noloshii lagu habeeyo, noloshii lagu xukumo, lagu hogaamiyo. Ayadana Qur-aanku wuxuu u isticmaalay inay tahay socod nolosha la socodsiiyo oo ama geedi socod nolosha oo jaahili ah ayuu ku tilmaamay Qur-aankii. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iyo macnahan hadda ugu dambeeya oo ahaa ee xamiyada qofku uusan u yacni qiiroonaynin diintii Alle, uusan u qiiroonaynin sharaf, uusan u qiiroonaynin ee wax iska yacni waxa weye rakhiis ah ou u qiiroonayo, oo markaa wixii ay ahayd in loo qiiroodo uu hor istaagayo oo ku qaadayo dagaal, oo yacni waxa weeye qiiradii oo la dhigo meesheedii meel aan ahayn. Waxay ahayd xaqii in loo qiiroodo, rasuulkii Alleh subxaanahu watacaala, wanaagga iyo loo qiiroodo, loo dadaalo Yani wax allaale wixii maaragtay waxa weeye xag Ilaahay ka yimi naftooday u qiroodeen inta markaasay islaamkii iyo rasuulkii ka hortageen.
Macnaha halkan waxaan ka caddaanaysaa in bini aadamka maanta ay ku sugan yihiin jaahiliya marka laga fiiriyo dhinaca asalka iyo waxa noloshooda hagaya ama maamulaya marka la fiiriyo. Marka yani kulligood waxay garab marsan yihiin in xukunka Ilaahay iyo nidaamka Alle iyo suldaanka Ilaahay in loo hoggaansamo. Marka jaahiliya maxaa loola jeedaa? Jaahiliya waxaa weeye waa xaala nafsiya, waa xaalad nafsadeed weeye oo diidan inay ku hanuunsanto ama raacdo hanuunka Alle ayaa jaahiliya la odhan karaa. Marka jaahiliya waa macnahaas weye, macnaha waa xaalad nafsi ah oo diidan inay raacdo ama ka dambayso hanuunka Alle iyo nidaam kasta oo diida in lagu dhaqmo ama la raaco xukunka Ilaahay uu soo dejiyey. Marka taas ba waxaa la yidhahdaa aljaahiliya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa jaahiliyaddaas waxa ka horjeedana waa islaamnimo weye. Islaamnimadaas oo macnaheedu ay tahay yani in Ilaahay qofku u yaqaan, inuu ku hanuunsan yahay hanuunka Alle, yani inuu ku dhaqmayo xukunka Ilaahay uu soo dejiyey weye maarata. Marka islaamka iyo jaahiliyaddu saas ayay ku kala duwan yihiin. Yani halka jaahiliyaddu ay tahay in bini aadamka uu diido hanuunkii Alle, inuu maaragtay nidaam ka samaysto xukunka Alle xukun aan ahayn. Macnaha islaamkuna waxa weeye taa bedelkeeda in Ilaahay la aqoodo, in lagu hanuunsamo hanuunka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay, iyo in lagu xukuntamo waxa Alle uu soo dejiyey. Marka ficlan jaahiliyaddu maanta waxay ku taagan tahay waxaa weeye asaas ah in lagu xadgudbo suldaanka Ilaahay. Halka ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo atbaacdooda ay dadka ugu yeerayaan in sida Ilaahay caalamkan oo dhan asaga uu suldaankiisa u leeyahay, in bini aadamkuna ay suldaankaas u raacaan. Marka waa macnaheedu waxaa weye waa tawxiid, waa mideen weeye suldaanka kownkan dhan maamulaya in bini aadamku ay u hoggaansamaan. Marka jaahiliyaduna taas ayay ka horjeedaa oo ay diidan tahay, waxayna doonaysaa taa beddelkeeda in bini aadamkii yani qaarkiis qaarka kale ay u hoggaansamaan, in qaarkiis qaarka kale ay rabiyaal ka dhigtaan, in yacna bini aadamku uu xaq u yeesho inuu dadka aragtiyaalkooda asaga dejiyo, wax ku qiimeynaya in asaga u sameeyo, in sharaa'icdii iyo qawaaniintii bini aadam la mid ah maarata lagala kulmo, wax walbana lagu dejiyo si ka fog hanuunka Ilaahay, si ka fog yani manhajkii Alle ugu talagalay aadanaha. Marka ficlan jaahiliyaddu wax kale ma aha, waxaa weeye waa qoom doortay indhala-aan ka doortay hanuunkii, sida Alla qur-aankiisa inoogu sheegayo, fastaxabu alcamaa cala alhudaa, waa dad ka doortay indhala-aantii hanuunka ka doortay weye maarata.
Waxaa ka mid a in ay bilowdeen oo ay dhaqan galeen oy hirgaleen ay xoogaysteen waxaa weeye qayladhaanyo u yeerahaya wixii jaahiliyada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay oo ahaa ay ka mid tahay qowmiya waxa la yidhaaho, ama ha noqoto qowmiya carabiya oo la rabo in dadka carabta la yidhaaho aan isku bahaysanna carabnimo, ama qowmiya Soomaaliya ama qowmiya Turkiya oo caalamkii islaamka inta la qaybqaybiyey qolo walba loo celiyey asalkii hore ee islaamka uu ka keenay dib loogu celiyey.
Kuwa ku qaylinaya, ku baaqaya adimuqraatiya ama ishtiraakiya ama qaanuun kastoo cilmaaniya ay ku wada yeerayaan, dhammaantood waxay soo galayaan shirkiga itibaacay soo galayaan. Maxaa yeele kulligood waxay ku wada baaqayaan asiyaada, macnaha talada iyo hoggaanka ciidan Allah ahayn hala siiyo. Waxaa leeyahay xoogaa xukunka iyo awoodda kama dambaysta shacbigaa iskale. Waa kufri taas, ma laha shacbigu. Shacbigu waa addoomo. Awoodda ugu dambayso ee sharci dejinta iyo xukunka loo noqonayo Allah keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Waxay ku leeyihiin baarlamaanka ayaa iska leh saxda iyo khaladka in la caddeeyo, qiyamta iyo miisaanka in la kala tilmaamo isagaa iska leh. Taasina kufri weeye, shirki weeye. Allah ayaa ah subxaanahu wa tacaala xalaashii xaaraanta midka iskale. Waxaa aad runtii waxaa laga murugooda ah, wax aad iyo aad looga mataqaanaa yani walwala ah in yani shirkiga noocaasa uu aada u baahay, uu aada ugu faafay dadka, ee haddana runtii la dadaboolahayo ama la asturaayo ama cudurdaaro loo raadinayo ama siyaalo kale loo marin habaabinayo oo laleeyahay muxuu ahaa dastuur waa la degsan karaa, muxuu ahaa waa fiqi oo kale la dhaha ma arkaysa, ama la yiraahdo muxuu ahay waxa weye qofka jaaxidan ayaa noqon kara keliya maartay. Waxaa isweydiin leh baarlamaanada iyo dasaatiirta iyo xukuumadahan kulligood laga soo jiheeyey.
Yani maata gaalo waxay soo jidaysay, shuruucdeeda lagu dhisan, walaagoodii iyo taladooda ay gaalo ay leedahay, yani barnaamijkooda kuluu yahay tacaaliim ashaytaan, cibaadat shaytaan, tacaaliimta iyo tawjiihaadka shaydaanka ku wada socda ee qawaaniinta ay bani aadanka la soo meeriyey fulinaya, raalli ku oosaa ugu socda, bal u dagaalamaya. Inta aan ku ekaanine qofka yidhahda sharci ilaaha loo noqdo la diriraayo, kasoo horjeeda arrintaa iyadaa, ma arkaysaa, arrin la duugduugi kara ma aha. Waxaa habboon xaqa in la raaco oo la caddaysto. Haddii la diidayana in xaqnimo loo diida la caddaystaa wanaagsan.
In jaahiliyadu ay tahay nidaam akhlaaqi ah oo aada iyo aada u hooseeya, oo dadkii maaragtay waxa weeye ay wax kastoo fadiilo ah, wax kastoo wanaag ah ay ka qaawan yihiin, xumaantii ay wanaag u arkahayaan, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaana ay u arkayaan dib u dhac, takhalluf inay tahay, inay u arkayaan wax maaragtay wax aan loo joogin inay tahay ay u arkahayaan. Yacni waxa weeye inay tahay jaahiliyadu, in jaahiliyadu inay tahay nidaam ijtimaaciya oo bulshadii ay dadkii ay ku nool yihiin tacaamul ay ku maaragtay waxa weeye jaahiliyadu inay tahay mukhaalafat amrillaahi, macaasidii oo la dabaasho, faaxishadii oo la dabaasho, zinadii oo la dabaasho, dunuubtii iyo aathaantii oo la dabaasho. Inay jaahiliyadu sidaas ay tahay ayaa waxa weeye Qur-aanka tacaaliimta oo bixinayo, waxyiga guud ahaan tacaaliimta oo bixinayo ayaan arkaynaa.